أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaqa Aad Dhexashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh, asxaabnimada leh, mar walba ay igu soo duceynaysiin, aa ii garab taagantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share gareeya muuqaalada aan soo gelay idinkoo isku duuban, like-ta ii saara, commentiyada ay iisoo qoraysiin ee qalbiyada nadiifkane waa idinka mahad celinaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Wanaagga ila jeceshihiin mid la eg ayaan anigana idinla jeclahay insha Allah. Soo dhawaada. Haddii hore subscribe ay saarin, balanteenu waxay ahayd macnaha haddii aad cusub tahayna aan kula wadaaga kooga hore inaa isoo daawatid, muuqaalo badan iga soo fiirsatid, i baratid waa tuma Naciima, markaas kadib go-aanka aa qaadatid. Sababtoo halkan waxaan ku bixiyaa falcelin baraha bulshada markaas wixii ka socdo ee aan u arkaayo inay dulmi yihiin, wax xun yihiin, fisaq yihiin, fasahaad yihiin, xumaan yihiin, inaan idhaaho waxaasba wanaagsano. Qasab kuma lihi qofka, laakiin waan sheega inaan tilmaamo oon ifiyo oon ka hortagno dhalinyarada iyo caruurta noo soo korayso inay wixii kuwii hore ku dhacay lamid ay ku dhacdo. Maya, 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 waa kasoo horjeednaa. Intaan hadli karno, Ilaahay awood uuna siiyey, yacni camera uuna siiyey, hadalkeena inuu gaaro intaasoo qaaradood, intaasoo muxuu ahay wadan uu gaaro, Ilaahay uu awood noo siiyey. Subxaan Allah, waan soo hadlaynaa. Kalimatullahi alculya meel dheer ayuu hadalkeena gaara insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaha igu xiran. Marka insha Allah, haddii aad qof runta yacni in laga hadla aad u jecel aad tahay, haddii aad macnaha rabbigaaga ka cabsanaysid, waa wada socon karnaa oo runtii aan u jeedno, cidna anagoo nugu xishoonaynin, cidnana aan uga cabsanaynin. Halkaan bidhaan waan ifinaynaa, waan sheegaynaa, waan ka hadlaynaa, waan reebaynaa, wixii wanaagsan waan ku sacabtumaynaa. Marka insha Allah muuqaalka maanta wuxuu qaabilsan yahay, sida title kusoo aragteen, ha noolaato ninka hogaamiyo ee la yidhaaho Ayaanle Xuseen. Subxaan Allah, ninkaas oo aad macnaha baraha bulshada dulmigu ugu haayo aysan wax yar ahayn ee u maleynayo. Ayaan laan rabaa insha Allah si toos inaan isagu la hadlo. Markaan soo hadlo, muuqaalo soo duubo, dad yacni wax magarata ahaa personal attack hal maalin dhagaha wax ka maqleen. Personal attack, personal attack lama yidhaaho in qof baraha bulshada wax soo dhigay ee lala hadlay. Hee, qofkaas asaa marka hore public iskeena in lala hadlana asaa ugu talagalay. Maaniga hadda hadalkan aan soo dhigayo anaa ugu soo talagalay inuu qof walba meeshuu ku arka uu qaado, uu shaandheeyo, uu kala dhigdhigo. Ha, markaan soo hadlaayo dad iga cilmi badan wax usoo gudbinaa, dad iga caqli yaran wax usoo gudbinaa, dad igu caqli ahaan wax usoo gudbinaa, dad igu aqoon ahaan usoo gudbinaa. Ha, waa noocaas. Qof walba markuu arka marka garaadkiisii, IQ-giisi intuu la egyahay iyo wax ku qiimeena uu ku qiyaasa. Sidoo kale barnaamij ay sugaysiinaa jirta maanta oo aad u danaynaysiin oo inaan macnaha aan kasoo hadlay aragtiin, asoo cashir ah wixii dhaco cashiraan ka dhigaa, asoo cashir ah oo cashirkii laga baranayo ah oo macnaha yacni tafatiran waxaan kusoo gudbinaa insha Allah channelka Aaramow oo aan ugu talagalay maalinta Axadda aan ka bixiyo hooyo hoo hadiyadda. Marka halkaas insha Allah kala soco haddii ilaa yiraa. Barnaamijkaas aada muhiim u yahay, waana ogaada laftirkaada inaad rabtid inaan kasoo hadlo oon falcelin kasoo bixiyo. Halkaasaan marka soo cashiraysan, ilaan wixii dhaco waxay u taqaaniin inaan si cashir ah aan uga hadlo haddii ilaa yiraa. Soo wada dhawaada. Ayaana marka si toos isaan ula hadli doonaa. Maaha personal attack, laakiin waa isu sheeg iyo run iyo qof walba in la yidhaaho waxaan dulmi waa aa samaynaysid, Ilaahay ka cabso ee jooji. Sababta wax markii la duubo barnaamijyo uu maalmahan wado oo macnaha musalsal uu ka dhigayo, sir culus, sir culus uu kusoo qortay. Weligiis sir culus ma dhergo. Macnaha sir culus, sir culus, ciddii aad naceeb u qabtid maanta dhan way noolaanaysa. Laakiin adduunku waxaa ugu xumo inaa adiga aad shaqadaadii, sumcadaadii, dadnimadaadii, aqoontaadii, titlekii aa wadatay ee wareynimo, muxuu ahay, waqtigaadii, wax walbo naceeb dad aa u qabtid aa isugu geynaysa. Energy la-aan waay, caafimaad la-aan waay, tabardarri waay. Wixii o dhan intaad soo aruursaa naceeb qof aa u qabtid yay kaala dul dhacday. Muuqaalo kasta ilaa sanadkii hore, ilaa markuu xanaan wareysanaya, wixii oo dhan ilaa intii kasii horreysay, intuu Farmaajo joogo o dhan, ninkaas waxa uu soo gudbin jiray dadka weri ahaan uga dhigaya, laakiin ma ahayn ee waxay ahayd Si gaar ahaaneed colaad dad gaar ahaaneed ee uu u qabo ee uu rabo inay duubanto. Waxaa la yidhaahaa, yacni wax wanaagsan reebo, waarimaysidee wax wanaagsan reebo. Waxa kaa heraayo oo jiilka dambe hadhow aragtid inaad ku qaladid ee waxaas daawadaan ee waxaas fahmaan, wax qalad waa, wax wanaagsanna ma ah. Hadday waxaas ay kuu haraan, hee, ciil qabo cadaabti galle aa ka dhalanayso. Waayo maanta dad raaxaysanayo adduunka dhinac ka jooga, Farmaajo iyo Fahad waad ku waalatay, way raaxaysanooyin, adduunka dhinac ka joogaan, ma kuwa maxaysna xataa inaad jirtid nin kale kuma yaqaanin. Adigana waa gubatay, waa hurtay, dharkiyaa kugu gubtay. Maalinba qof kalaa keentaa, maalinba qof kalaa keentaa. Haye, muxuu markaas kadib yiri? Wixii ogaanto ayaanti dhaweed markuu Xanaan wareysanayo uu ka hadlaya Siyaad Barre saas midin yeel, waaba u baqaaba ninkan, aada ugu baqooya. Marka asaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo, sababtoo barnaamij wuxuu wadaa dulmi cad oo loo jeedo oo uu ku maray habaabinayo dhalinyarada soo korayso. Barnaamijkaas asiga silsilad waaye isku xidhan, qof kastoo aqli lagu fahma ayaana waxaa la rabaa marka markuu barnaamij soo gudbinayo ama uu soo diyaarsaday dadka ula wadaagayo, dadkaa cilmi badanaa joogo, dadkaa caqli badanaa joogo, dadkaa waaye aragsanaa joogo. Adi marka sumcadii le iska sii dilaysaa iyo taytalkii ah xambaarsaneed maahane, dadkaa wax usoo gudbinaysa dad warka falanqeynayo oo fahmayo. Intee in la eg yacni madaxweyne waddan dhan hogaaminayo, askari yacni u sheesheegayo wixii mustaqbalka uu qaban lahaa, wixii sanado kadib uu sameyn lahaa. Maya, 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 askarta saasna looma tababaro. Muxuu ahay sargaalne nuucaan maba la yidhaahaba. Nimankan aad soo wareysatay, kii part one-ka aad ka samaysay, part two-ga aad ka samaysay, part one-kii aan daawaday waan yaab, tacajab. Kii labaad iyo kii saddexaad yari yaraan ka fiirsaday wax markaas oo muxuu ahaay, kii afraadna weli sooma gelinin. Wax laga qaadanayo oo hal xabo intaas la eg oo macnaha oo run ah kuma jirto, kulli waa been. Subxaan Allah, 100% silsilad baqdinaa u arkaa. Marka ma mar kasta baqdinaa ku noolaan karta? Siyaad Barre wuu dhintay, Siyaadoo god ku jiro, Ilaahay ha u naxariista Maxamed Siyaad Barre oo god ku jiro, qofkii adduunka korkiisa gabaran ugu ololayo oo cabsanayo. Walaalow, Siyaad Barre wuu baxay 33 sano ka hor, waddanku waa laga saaray already, wuu baxay. Maxaa dhacay gadaashiisa? Wax aa qabsateen maa jiro? Maya. Subxaan Allah, waa lis cunay, waa lis dubtay, waa Soomaali dhan kasta isu dhibaataysay, waa lis rafaadiyey. Dadka adi ka dhalatay maanta oo macnaha anigana waalid iyo walaal aan ku leeyahay, dekada iyo airportka ayay ahaayeen dadkii qabsaday. Ha, 90-kii iyo wixii ka dambeeyey airportka, muxuu ahaa, magaalada Muqdisho iyo dekada dadka adi ka dhalataa maamulaya oo haysta oo xoog ku haysta, ayagoo markaas marka hore Hawiye, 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 Hawiye camal yani dad ugu daba ordaay oo dadkii deegaanka la deganaa xataa oo dhareer wadaaga iyo cunto wadaaga ay ahaayeen, deegaan wadaaga ay ahaayeen, dariska ay ahaayeen, ka cararay oo halkaas isku maleeyay inay dad kale ay yihiin. Taariikhdu way qorantahay, wayna taalaa. Wax haddaa adi soo fingishidoo aad soo raadisid, keeda kale intaa lasoo raadin karaa oo la heli karaa. Halkaasa daba orodeen, halkaasaa aadeen. Dadkii deegaanka oo reer Hiiraan waa idinsii sugaayeen, ayagoon macnaha aan dadkii la deganay aan ceeb aan u qabin. Halkaas markaa tagteen maxaa ka dhacay? Marka waa tii ka baxay, ka baxay, ka baxay, ka baxay, ilaa sidii nili burinayay Hiiraan niliigu gee, ilaa duqmiidaan ou kaco oo yidhaha xaaqin iyo dhul ya xaaqinaa dhammaanaya, ka leexda dadkan. Dadkii kacay dadkii deegaanka u dhashay ahaayeen markaas oo reer Hiiraan oo idinka reebay dadkan. Shalayna aa Hawiye ahaan ku dabagalayseen, maantana igoo idin bursanaayo iyo Allahna liiga reebay. Taariikhdaasna way qoran tahay. Marka yaaqay walaalayaal, in wax la isku sheego oo maxaa ahaa wax walba la iska saxo aad iyo aad ay muhiim u tahay, ay u wanaagsan tahay. Ninuu waraysana wuu keenay, sargaala ahaay, muxuu ahaa, dadkii Ertari loo qaadan ku jiray. Wiilkaas hadallada uu ku hadlaayo kulligood waa been. Part one-koo kale markii aad daawatid hal runka ma jiro. Waayo marka koowaad wuxuu ku leeyahay ayaan horta mid ugu daran oon ku aqaanaba waxay tahay wariyaa tahay. Wariye waxaa loo yaqaanaa saxaafada ay xaal qaado. Wariye waxaa loo yaqaanaa qofka waa inuu ka sugaa qofkan kale hadduu yidhaa waan ku wareysana, wuxuu qofkaas dhihi lahaa iyo wuxuu ku jawaabi lahaa asagaa ugu hadlaayo oo hadallada ay ka mid yihiin oo kale. Macnaha cadowgii nilii diyaarinayay yaa waay, afku u gelinaa, macnaa cadowgaa nilii diyaarinayay, cadowgii nilii diyaarinaya yaa waay. Soomaaliya cadow kale ay leedahay maa jirto. Qofkan wadanka wadaniyada aan jeclaan, qofka mucaaradka macnaha wadanka inuu maanta dhan burburo rabo, inuu iibsado rabo, iyo dadka shisheeye wadanka cadow way u yihiin. Askari kastoo la tababaraayana waa in loo tababaraa nuucaas inuu wadankan nabadgelyadiisa, difaaciisa, dadkiisa Yacni mid kastana inuu dhinto, askari qofka markuu qoranayo inuu dhinto wuu ku talagalay. Waana la bahdili jiray, waana la burin jiray. War dadka hadda kadib loo qoranayo dowladda, waxaan rabaa insha Allah midda joogta hadday noqoto iyo hadday mid kalento dhalan doonto ay noqotaba, war dadka aa u qoraysiin, walaalayaalow, iska hubiya, iska hubiya. Waayo dadka dadan caafimaad laheynaa jir. 33 sane madaafiic iyo daraagis iyo dhibaato ay dadka ka dul socdeen. Jismiyan dadka uma caafimaad qabaan, maskixiyan uma caafimaad qabaan. Markii dadkaasoo kaleento la qoro, askari inta maanta bajaaj la joojiyo tooganaya Soomaaliya laga arkay. Askari waa in macnaha ninka wadaniga ahee macnaha shacabka ay ku hurdaayiin inuu noqdaa laga rabaa. Haddana markii macnaha nuucan oo kaleento loo wareysanayo sirta wadanka, wixii macnaha tababarka uu ku qaatay, haddii qalinka afka laga gelinayo iyo haddii xabad afka laga geli, inuu sheego looma baahno. Kuwaan oo kaleento marka sidee wadankii loogu aamina ay u noqon karaan dad macnaha haddii maanta 2 milyan dad inaan dhammaynaa la rabin? Waxaasuu ku hadlaa macnaha muuqaalka idiin sii daynaa, in yar ka daawada.
Cabdullaahi, oo markii lagu qoraayo yaa ku qoray? Bal iga sheekee markaad tagtay xerada Shirbow.
Xerada Shirbow waxa i qoray nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan, oo wuxuu yahay Soomaalidan NFD ah.
Cabdiraxmaan ayo?
Cabdiraxmaan keliya waa aqaan, nabad sugidda magacyadooda waa gaagaaban yihiin, moogta.
Waay, ninkaasaa ku qoray?
Ninkaas ay qoray.
Wax lacaga miyaad bixisa adiga? Dadka la qaadaya lacaga laga qaataa la yidhi.
May, wax lacaga maa bixin. Keliya telefoonkayga iyo agab aan yaryar oo aan watay oo meesha lagaga dhex reebay oo muddo 5 sano kadib aan usoo laaban mana la helayo, moogtahay, besaa igaga maqan.
Maxaa lagu weydiiyey markii lagu qorayo?
Markii waxaa la i weydiiyey in aan urur diimeed aan kasoo shaqeeyey ama aan xiriir la sameeyey. May baa iri, lama aana sameyn. Inaan askari hore usoo noqday? May baa iri, askari hore umaana soo noqon. Waxyaalihii la qaadanayay waxay ahayd qof aan urur diimeed hore aan usoo gelin, askari hore aan usoo noqon, markaa waxbarasho ku jira, qof dad noocaasa la qaadanaya, weliba aada u daayar baa la qaadanaya.
Marka intaasaa lagu weydiiyey?
Intaasaa la weydiiyey. Magacaygu saddexan baa laga qoray, damiin baana la weydiin, waxbaana la weydiin, toos baana laga qaaday.
Marka damiin maxaa lagu weydiin waayo? Mise dad kale lama weydiinayo kulligood?
May, dhammaanteen cid damiin la weydiinayay ma jirto. Keliya waxaa la rabay wiil Soomaaliyeed basaa la rabay.
Waay.
Sababtoo ah waxaa la diidanaa qofkan damiinka goortii meesha la keeno, ilmihiisa hadhow meeshuu qabsanaya, hay-addu imaanaya, moogtahay, wiilka aya kaxaysana igu sawirtoon aan damiinka ka ahaa baa u baahanahay buu leeyahay, moogtahay. Cid damiin lagu qaaday ma jirto, si aysan dadkan wax ticraaxa aysan hadhow u yeelan.
Wuxuu yidhi idinka waxaad hordhac u tihiin ciidan la dhisi doono, saraakiishaad noqon doontaan.
Aad iyo aad.
Oo meeqo gaaraya?
80,000 oo askari.
Oo Soomaaliya la dhisi doonaa.
Oo Soomaali ah oo la dhisi doono.
Marka idinku fursad waxaad noqon doontaa madaxdii ciidankaas.
Madaxda ciidankaas.
Waay, marka waa idin khudbeeyey, maxaa xigay?
Waxaa xigtay inaanu dhowr su-aalood meesha ku weydiino si aan kalsooni uga helno, maadaama program cusub aan bilaabi doono.
Waay.
Waxyaalihii meesha aan ku weydiina waxaa ka mid ahaa isaga qabiilkiisa, title-ka qof ahaaneed oo dowladda uu ka joogo, maadaama anugu qofkaan aanu aqoon, si aan warkiisa u xaqiijisano. Waxa uu noo sheegay magaciisu inuu yahay Cabdirisaaq keliya, wax kaloo nooguma darin. Qabiilkiisana wuxuu nooga baxay Soomaaliya waa afar beelood buu yidhi, waxaa shan ah beesha caalamka buu yidhi, anaguna waxaa nahay buu yidhi beesha lixaad oo ah wadaniyiinta. Haddeerna ininku waxaa noqon doontaan buu yidhi beeshaas lixaad ee Wadaniyiinta ah.
ee wadaniyiinta ah. Cadowga laydin diyaarinaya?
Shaqadii lagu diro inaad qabato.
Cadowga laydin diyaarinaya yaa waay markaas?
Cadowga naloo diyaarinayay baa waxay ahayd dhammaan wixii aan wadaniyiin ahayn.
Cadowgiina marka waxaa la yidhi waa cid kasta oo aan annaga ahayn.
Annaga ahayn.
Waay.
Waxyaalaha naloogu khudbeyn jiray baa waxaa ka mid ahayd Soomaaliya qiyaas ahaan 20 milyan, 25 milyan inay tahay, 2 milyan oo ka mid ah inaanu dusha ka marno.
Oo ka wado.
Oo Haa, oo wax in aan goorta aan Soomaaliya dib ugu soo laabano in aan wax sharci la aanu ku shaqeyn, inaa hooyada iyo aabbaha usoo dili karto hadafka dartiisa.
Waa daawateen aan filaa. Waxaas nin weyn oo nin kala waraysanaayo oo barihii bulshada dadkii lasoo horfadhiisanayo, haddana hadaladii oo dhan uu dheeraa muuqaalka 3daas daqiiqa. Waxaan u talagalay inaa macnaha aad aragtaan cidda aan ka hadlaayo qofkuu yahay. Waxaan ku dhahay muxuu ahaa, wuxuu ku bilaabaa kowga hore: damiin mana laga qaado? Dadka lacagaa laga qaadayaa la yidhi, lacag mana laga qaado? Maya, lacagna lagama qaadin. Damiin maxaana lii warsan waaya? Yaab, waan tacajabay. War wadamadan aan usoo qaxnay, ardayda iskuullada xariisanaysay rabaan inay xirfadaha bartaan, damiin maa la wareysana? Ninkaan muwaadin Soomaaliyeed waa, iska dhaaf waddan ajaanib lagu yahay ee aad deganta yaan xirfad lagu warsanaynin damiin. Macaadallaahi, wadankii uu u dhashay qofkii isqoraaya Ninkaan nin weyn waa, ilmo yar ma ah. Maxaa keenay in damiin iyo waxa laga noqdo magaciisa saddexan inuu sheego? Haddii qabiilada waxaan isku bartay macnaha iyo meeshuu u dhashay iyo deegaanka uu ka yimid, wax kaleenta iyo macnaha ciddii adhow haddii uu dhinto ama uu xanuunsado loo sheegi lahaa. Maxaa kaleenta? Damiin ma lagaa qaado, kan ma lagaa sameeyey? Marka walaalo, waxaan ku dhihi lahaa naceebka iyo macnaha qof yacni ama adduunka ka tagay amaba hadda xukunkii aan waxba 2 sano hadda soo socota kambeenkii bilaaban lahaa, yaa hadda musalsalkan iyo waxaa loo sii diyaarinaa, muxuu ahaa, in ceebeen la bilaabo. Saas kuma ceeboobi karo, saas kuma ceeboobi karo. Muxuu ahaa, walle Farmaajoy, hooyadii ku foolatay haan biyo ma foolanin. Adoo maqan iyo adoo joogo in sidii digsi biyaha ku karkaraayo camal bad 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 saa loo badbado, maxaa keeni karo? Subxaan Allah, waan yaabnay. Ninkaa hadalkiisi waa maqlayseen. Wuxuu leeyahay macnaha dadka inaan dhammaynaana loo soo tababaray, inaan si sharci aanan ku shaqaynin oo anshaxaysan aan ku shaqaynin, waalidkeena aan dilno, ilmaha la dilo, muxuu ahaa, la dilo cid kastoo markaas ka hor imaato mabaadi'da dadkaas ay aaminsan yihiin xisbigaas. Macnaha xisbi ma aha 1500 oo qofood oo dhalinyaro Soomaaliyeed, yacni xisbi ma laga dhigi kara? Caqliga waa inuu shaqeeyaa oo qofka wax u fahmaa. Waxaasuu ninkan lasoo shirtagay oo la yimid, muxuu ahaa, barihii bulshada. Laakiin Ayaanle markii ugu horreysayna ma aha, markii ku xigtayna ma aha, markii ugu dambaynaysana ma aha. Naceeb Mareexaan, naceeb Maxamed Siyaad, qofka hadduu dhib kuu geystay, intaa shaatiga taytalnimada iska siibtid oo macnaha wariyanimada toos bareer catalkaa usoo joogsay dheh: qabiilkayga inaan difaacaan rabaa, beesha aan ka dhashay inaan difaacaan rabaa, dhibaatadii loo geystay inaan ka hadlaan rabaa, waad dhihi kartaa. Oo boqolaal qofood yaa fadhiisto soo hadlo, qof kastana uu ka hadlaa, uu yidhaahaa dadkayga dhibkaasaa loo geystay, dadkayga dhibkaasaa loo geystay. Laakiin adoo wariyanimo iska dhigaysid, titlekii xambaarsan saxaafadda, dadkii kaleeto hadhow la aamin lahayo, saxaafadda magaca uga sii ciyaaraysid. Ayaan le nin weynaa tahay, waxaas xoogaa inaad iska dhaaftid aada aan kugula talin lahaa una kusoo jeedin lahaa. Wax fiican ma aha. Mar haddaa wax soo gudbinaysid, dadka ku dhegaysanaayo, dadka ku daawanayo wayna kaa aqli badan yihiin, wayna kaa aqoon badan yihiin. Marka in yaroo oo xasuus qoroo meeshaan uu hadal uu yaab uu kusoo celcelinayo yaan la yaabay. Uu leeyahay macnaha wuxuu rabaa inuu ku ceebeysto mogta Farmaajo iyo Fahad iyo dadkaas. Wuxuu leeyahay marka cadowgii nilii diyaarinaya yaawo, ma cadow kaleento oo macnaha wadanka oo gaar ahaaneed oo askarta loo tababaro oo madaxweynaha dadka uu usii sheegayo, dhahaayo hebelow iyo hebelow ama qabiil hebelow ayaan idiin diyaarinooya, ogaada, maa jirto. Afar beelaa jirto. Beesha shanaad, muxuu ahaa, beesha caalamka, beesha lixaad oo muxuu ahaa wadaniyiinta yaa, muxuu ahay, aad noqonaysaan. Haddii mabaadi'da annaga aan wadano dad kasoo horjeeda aad aragtaan, waad dhamaynaysiin. Aabihiin ha noqdo, hooyadiin ha noqoto, 2 milyan oo qofood waa inaad dhulka dhigtaan. Madaxweyne ayaa wuxuu damacsan yahay askartaas usii sheegaya oo markaas banaanka soo dhigaayo. Walaalayaalow, dadka nuucan oo kaleento loo qoraayo inay wadanka difaaciisi ay noqdaan ha laga ilaaliyo. Dad badan oo daraagiska isticmaalaa jiro, dad badan oo darbiye jiif ahaa jiro, dad waalid uusan soo korininaa jiro, dad dhiig dadeed qabaa jiro, dad manaxayaal ahaa jiro, dad muxuu ahaay aan u danqanaynin wadanka iyo dadkiisaa jiro. Dad waxaa jira haddii isla markii macnaha canjeeraday cuni lahay ay u goyso 10,000 oo yuuro haddii la siiyo, macnaha waxay rabaan been iyo run isku daraayo, sida ninkan oo kaleeto iyo nimanka uu wareysanayo. Marka insha Allah Soomaaliya nabad ha noqoto. Soomaaliya dadkeenaan dibadaha jooga lacagta sidii looga dhamaynayo dahab gadeen, Soomaaliya nabad noqon rabto, wax gadeen, dhiibeen, nabad kama soo socoto. Intii Ayaanloo kaleba uu hormuud u yahay, siyaasiyiintii kaleento ee siyaasiyiin maxaa la yidhaha, qof wax bartay oo waddankiisa hogaamin karo. Maanta Soomaaliya siyaasiyiin ku filan oo macnaha u firfircoon inuu waddanka nabad noqdo ma haystaan, ma haystaan. Sidaan silsiladan la iskugu soo xirxiraayo oo labada sano kaambeenka soo socdo baqdinta kasii muuqato, hadduu soo noqdo Farmaajo haddana muxuu sameyn doonaa, haddana dad kale uu keeni doonaa, amaana la garaaca, amaana la dilaa, amaa muxuu ahaa xukunkana laga qaadaa, amaa xilkana laga waxeeyaa. Iimaan Allah ur buuxo, iimaan Allah ur buuxo. Adduunku waa ku ceebooni maalin kasta in macnaha dhibaato tii kasii xumeed leh, dhibaato tii kasii xumeed leh lasii galo. Wallaahi qof ka aamusaa inaysan jirin. Qof walba hal maalin uu adduunkan ka tagaa. War walaalayaal, oo qof kastoo xaqa ka hadlaayo oo Ilaahay ka cabsanayo oo waddankaas u naxaayo ee hooyooyinkan qurbaha ku baaba'ay ee muxuu ahaay caruurtii lagu dayriyo dhiboonayo, haddana markii aad noocan oo kale u hadashid nimankii u hiilinayo ee aan waxba garanaynin, wax magaratadaasaa meel lagu ogaado. Hooyooyinka Soomaaliyeed Waana baaba'san yihiin. Waxa hiliyana waa iyaga, waxa dahabka gadan waa idinka. Aqli yeesha, aqli yeesha. Nin aan kuu naxaynin inaad maanta gurigaadi iyo dantaadi ilmahaada u dayacdo, adi uu kusoo hormariyo, ku yidhaaha, "Haye, qofkaasaa isoo ataagay, adiga u jawaab, adiga hadal," ee naasi aad kusoo horruxdid qofki. Maya, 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 ka weynaada oo wax fahma. Waataad meelaha ku oynaysiin ood bahdilantihiin. Niman le waa xasaas yeele. Waddan kasto haddii naagahooda ay wax bartaan, oy aqli lahaadaan, oy aqoontooda kordhiyaan, ay bartaan sida loo hadlo, wallaahi waxaana lagu dhaafay waa intaas, waa intaas. Irid kasta ay garaacaan, yacni waddamadan aan u imaanay, irid kasta oo la garaaca naagaa furayso, xafiisyada dowladda oo dhan naagaa furayso. Haye, waa aragteen, indhihiinaa ku aragteen, waxba kama baratiin, waxba kama qaadatiin. Habeen iyo maalin TikTokaa fadhisiin. Dumarka Soomaaliyeed waxaan la hadlaaya, car naag Soomaaliyeed maanta ayaan lagu hiilinayso ila soo hadasha aan arko. Axmaqada waa adiga markaas oo ugu xun, sababtoo ah nin intaas ka fikiraya inuu ummadda baabi'iyo, inuu muxuu ahay dad isku diro, inuu huro, asaa gargaar u baahan oo in la yidhaaho neebso, jaakadii iyo funaanadii iyo shaatigii kugu huray naceeb inaad dad kale intaa u qabtid. Ani waa u naxay, ani waa u naxay. Waxaan ugu naxay siduu markasta dadka rab inuu afka ugu geliyo, macnaha inay ka hadlaan, muxuu ahay, damiin lama warsani miya, muxuu ahay, lacagni lama warsani miya, sida warkii uu afka u gelinaa markuu dadka kala wareysanayan noocaas waa si ay dadkan xumaan iyo ceeb inay ay macnaha ay ka hadlaan, ay soo faafiyaan. Wax walbo aa ka hadlayseen waxaa isku ogeedeen oo aa soo qorateen waay. Ninka mar walba warqadaas u fiirinaya, adiga warqadaas u fiirinaysa. Marka waxaan ku leeyahay, walaal, saan isku dhaan ma fiicno. Waan kuu naxay, waxaan u cabsaday qiyaamahaada, waxaan u cabsaday qabrigaada. Waayo qabriga saddex su-aalaa lagu warsanaa. Saddexdii su-aal hadday kaa noqdaan ka waran? Man rabbuka haddii lagu yidhaha aad tiraahid Mareexaan, oo lagu yidhaha muxuu ahay maa diinuka, Mareexaan. Man rabbuka haddii lagu yidhaha ka waran aad tiraahid Maxamed Siyaad, oo maa nabiyuka haddii lagu dhaho ka waran aad tiraahid Maxamed Farmaajo. Xiqdiga iyo xumaanta iyo yacni karkarka qof kaleenta aad u qabtid, haddaa ku geeriyootid, su-aalaha qiyaamo iyo qabriga waad ku argagaxaysaa. Wax wanaagsanna ma aha. Qof walbana wixii qalbigiisa ku jira iyo nuucuu ahaa yaa lagu soo saaraa. Waan kuu cabsaday. Waa idin salaama walaalaha channelka Dhaqaaqaad Dhaxashiida. Aada loo yaaban yahay, laakiin runta Rabbiyaa nagu jecel, waana ka hadlaynaa. Wixii dulmi aan u jeedno waa ku fashilanteen arrinkan. Bal silsilad kale haddana soo aas aasa. Beenta naftirkeeda markii la dhisaayo, dhismaheeda haddii uu maaragtay shamiitadii wixii oo dhan aan si fiican iskugu soo silaaxin, si u kala daadanaysaa. Fashil waayo arrinkan aa keentay, waana qalad, wax jirana ma aha. Sir culusaa tiri, waa been, waxay sirtayna ma laha. Waa wax lasoo alifay, aa isku tootoosiseen, dhismihiisana uusan adkeysneen, idibadii aas-aaskana aan loo dhamaystirin. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.